Iska yaryahay inaynu culimada dardaaranno kooban ka qaadanno. Laba qodob aynu ku dadaali: inaynu xafladda soo ururino, culimaduna hadalka inoo soo ururiyaan, isla markaana culimadu ay ismatalaan oo aynaan insha Allahu hadalka wada gaarsiin karin. Waxaan doonayaa kelmadda koowaad inaan siiyo sheekha masaajidka, Sheekh Alimaam Maxamuud, Sheekh Maxamuud Cabdillaahi Jaamac, kelmad kooban oo soo dhoweyn iyo warbixin isugu jirta. Kadibna hadalka culimadaynu insha Allahu toos u geli doonaa. Sheekhaa soo dhawaad.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle isku keenay goob barakaysan oo aynu ku soo gebagabaynayno kitaab aad iyo aada u qiimo badan. Intaa kadib waxaa mahadle culimada sharafta badan ee qiimaha badan ee wakhtigooda inoo soo huray. Waxaa kaloo aynu u mahad celinaynaa doctoorka Sheekh Khadar Xasan oo runtii wakhti badan badan isaguna halkan inaga siiniyo duruus aynu aad iyo aada uga faa'iideynay. Waxaa kaleynu mahad celinaynaa martida sharafta qiimaha badan iyo ardayda soo dhabar adeygay ee wakhtiga badan iguna soo beeyey. Intaa kadib dee anigu runtii maan lahayn, laakiin wuxuun baa la yidhi malaa wadaadku ha yidhahda soo dhawaada, waa goobtoodii, nina goobtiisa laguma soo dhaweeye. Allah yakramakum, waana sharafteen. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin sharfo. Culimadii waaweyneeda ajillada ahayd de inaan ka hor hadlaa waa igu ceeb, laakiin haddii la yidhi soo dhaweey waa soo dhaweynaya sheekha culimada dhammaantood. Dee minhaajka xafladdiisa baynu joognaa. Minhaajkana dee xafladdiisu waa tii koowaaduna way noo soconaysaa. Waxaa la berigii hore awr iyobaa loo qali jiray, maarata xoolaha la qali jiray. Culimadii hore waxaa waa la ilaalin jiray oo si gaara loo maamuusi jiray. Waxaan filayaa tani waa tii koowaad, ta labaadna way noo soo socotaa. Marka waa soo dhaweynaya, waqti idinka qaadan maayo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii sheekha uu akhriyayay, wixii ay nagaga duulay, Allah inagu anfaco. Ummad badan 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 oo masaajidka suuq buu ku yaallaa. Sheekh matalan minhaajka fiqiga iyo tafsiirkuba runtii waa duruusta loogu talagalay suuqa. Marka sheekhuna waa sheekha masaajidka ayuu ka mid yahay, culimada masaajidku ka mid yahay. Sheekh Maxamed Cali Garloos waa tafsiirka dhiga. Runtii dadku say uga faa'iidaan duruusta. Sheekheenna Sheekh Cabdillahi Cali Gelina waa inagu yimi o isagana waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa inagu simay oo isagana darsi qiimo leh ayuu subaxiina siiyaa. Aad iyo aad soo dhawaada, wajazaakum allahu khayran. Ilahay subxaana wa tacala ha inagu anfaco. Aad iyo aad buu mahadsantay dhammaantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhu, uu inoo soo koobay. Ardayda ka faa'iidaysatay kitaabka de kolley inay meel ka faa'iidaysto intayna xataa caawa joogtay kitaabka waynu joogna, wallahu aclam, kitaabka waynu qaadanay, waxbaynu ka qaadanay. Laakiin raggii sheekha la soo bilaabay, soo dhabar adeegay, waxaa ka mid ah si gaarna runtii sheekha ay saaxiib u ahaayeen una khidmayn jiray, Allaha barakeeyo, Sheekh Xasan Cismaan, Sheekh Xasan Cismaan Xasan, oo ka mid ah ardaydii kitaabka ku taxnay. Kelmad kooban oo afkii ardayda ah ayaanu siin doonaa. Soo dhawaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إلهي سبحانه وتعالى mahadnaqaynaa kulanka qiimaha badan, sharafta badan aynu isugu nimid halkan isugu keenay. Waxaynu Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa camalka aynu bilownay inuu naga aqbalo, siduu halkan inoogu kulmiyeyna janna inoogu kulmiyey. Maan lahayn halkan inaan istaago culimadii sharafta badnayd iyo akhyaartii iyo dalabatu cilmigii Dadaalka iyo juhdiga ku suntanaa baa jooga. Hase ahaatee waxaa dhaqan ah masaajidadu arkaan bay iska leeyihin. Marka xalaqaadka la bilaabo, odayaal baa jira sharaf badan oo masaajidka fadhiisto oo dersiga camilo, oo markay xitaa ardada kala yaacdo wadaadada cashirkooda dhegeysta. Marka arkaantaa si gaara loo tixgeliya, mala waxlaysa wadaadkii halkaa fadhihi jiray si gaaraha loo eego. Waxaan isleeyahay malaha intaasaa lagu yeedhay, hase ahaatee waa idinka aqbalay, waana ku mahadsan tihiin. Walaalayaal, waan soo ururinayaa, culimadii wayna sugaysaa. Waxaan anigu doonaya inaan hordhac ka dhigo darsigan iyo taariikhda soo maray wax ka mida intii aan joogay. Waxaan uga markhaati kacaya darsigan inuu ahaa duruustii sheekhu dhigay, oo kitaabkan noqonaya kitaabkii lixaad intii kitaabkii toddobaad intii xalqadani socotay. Waxaa jiray tiraba saddex kitaab ama afar kitaab oo gaar ka ahaa, oo kitaabka inta socday kitaabka minhaajku waxa uu isaguna ku dhammaaday 100 majlis. Cumdatu Saalik baa jiray, kitaab Allubaab fi Fiqi baa jiray. Waxaa jiray kitaabka ka horreeyey oo sheekhu dhigay, Ilaahay subxana wa tacala cimriga ha u barakeeyo, Manhaj Tulaab. Kitaabkani oo taariikhda aynu maanta joogno, aynu khatarkiisa joogno, oo 3 sannadood iyo 3 bilood taqriiban socday, wuxuu ahaa kitaabka runtii kutubta sheekhu dhigay kitaab ugu culus. Khilaaf macaaligu sheekhu waxa weeyaan inta badan uu ka hadlaayey taxqiiqulmadhab, madhabka runtii si guud uga hadlayay oo culays badan, iyadoo masale kasta uu sheegaayo madaahibta kalena waxay ka qabaan. Waxyaabaha kasta waxaa ka mid ah sheekha waqti badan oo aad iyo aad u culus uu ka qaadanayay, xagga maxaan ku dhahaa ugu dhadhow ama ugu yaraan 3 saacadood iyo 4 saacadood oo dareenkeeda iyo culayskeeda leh. Waxyaabaha dareemo waxaa ka mid ah sheekhu xataa fiqi ahaan kuma hadlina, marka qaarkood masaa'il luqa ayuu kusoo qaadan jiray, waxa weeyaan iyada lafteeda kaga hadli jiray. Waxyaabaha kasta waxaa ka mid ah fataawaha sheekhu intooda badani darsiga ayay maxaan ku dhahaa ku dhex xusnay ama dabadii ama dhexdiisaba. Ilaahay subxaana wa tacala cimriga ha u barakeeyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyay sheekh, waynu u ducaynaynaa, waana uga mahadnaqnaa juhdiga u bixiyey. Duruufa la soo kulmayay sheekha, xanuun leh, roob leh, safar leh, intaba sheekh waxa weeyaan muu jiri jirin. Waxay soo martay marka qaarkood in roob do-o oo labadeetana la idhaha sheekh maan iska joogi kol hadday ardayda timid waan imanayaa. Waynuga markhaati kacnaa sheekh runtii wanaagga iyo juhdiga inoo galay. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxa walaalayaal aanan iloobeynin juhdiga ay isbixiyeen dalabatu cilmigii darsiga ku xidhnaa, oo la odhan karo waa nukhbo maanta Somaliland ama Soomaaliya ama ummadda islaamkaba u soo baxday. Ilaa hadda waxaan xusuustaa 4 saacadood wax ku dhadhow oo muraajaca oo habeenada sheekhu duruusta dhigaya mooyaane waktiyada kale ama habeenada kale abu sheekha ay bixin jireen. Hadda waxay marayaan kitaab nikaax oo inta ay sheekhu khilaafka u sheegay iyo masaa'ilku ka hadloo dhan ay soo taxqiijiyeen. Waa duray noo soo baxaya iyo nukhbo ina sugaysa halkii loogu talagaliyo culimada lafta way u taallaa. Waxaan kaga baxayaa inaan loogahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye dalabata cilmiga iyo culimada masaajidka jooga, oo runtii si hagar la-aan oo sharaf badan ugu banbaxay masaajidka. Waxayna xil weyn iska saaraan duyuufta u timid. Mararka qaarkood aad waxa weye xaraj gelaysay siday dadka u karaameynayaan iyo soo dhaweyntii dalabata cilmiga iyo culayska isa saarayaan. Waxaanan iloobahayn xaadiriinta masaajidka saa dad buu leeyahay la jaara. Mararka qaarkood masjidku darsigu dheeraanayay saacad inuu dhaafaa laga yaabaa. Maalin qura kamaan maqal odaytu koonaha ka kaca idhaaho masaajidka waxa weeyaan way gaadhay salaadii u kaca. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilahay subxana wa tacala ka abaalmariyo, igana raalli ahaada isku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Xasan Ismaan Cali. Magacaas weli marka hore sheekh ahaado si fiican buu runtii noogu soo koobay. Waynu ku soconaynaa inagoo soona kookoobi doona culimadana insha Allahu dardaaranada ay waxa weeyaan noo soo koobi doonaan, maadaama salaada cishayn ay dhowdahay. Waxaan kelmadda koowaad siin doonaa sheekheena Sheekh Cabdillaahi Cali Diime ood wada garanaysaan. Sheekhu soo dhawaado, laha barakeeyo, waana sheekha sheekhiisii weyn.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Bal Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala masjidkan isugu keenay. Dee waxaan u kulannayna kitaabka aada iyo aada u weyn, aada iyo aadna loogu intifaacay ilaa maalintii mu'alifku uu ama musanifku uu qoray ilaa maantana adduunyada adraafteeda lagu intifaacayo. Bal matalan kaas ayaynu isugu nimi. Ilaah baana mahadle kol hadduu Ilaahay inoo taam yeelay kitaabka si aan maqlayna 200 oo dersi uu kuba dhammaaday. Bal sheekhii waday ee kitaabka aqriya, Doctor Khadir, iyadna waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, khayr weyna Ilaahay ha kuu siiyo. Gees kalena dadkaa dhegaysanayay intaa iyagu u sabray, sanadaha uba sabrayeyna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyagiina kuwo cilmigii xambaara, ku intifaaca, cilmi iyo camalba wada hela Ilaahay ka dhigo, iyagu sii gudbiya. Cilmigu wuxuu inagu soo gaadhay waa tadriiskaas, aqrinta la helaya markaa dad dambe oo sii xambaara. Haddii inta cilmigii la aqriyayo cid xambaarta laba waayo, mar horuu inqiraadi laynama soo gaadheen. Kolley taasna waa waajibkiina dadkii kitaabka ku taxnaa inaad ku tala gashaan, himadiinu ay noqoto inay idinkuna kitaabkii xambaartaan iyo kutubtii kaleba aad dadkii usii gudbisaan. Kolley waa in hadalkiina waan soo ururinayaaye, malaa waxaa yar mudan laba arrimood in la yar ishaaro. Mid waa imaamka kitaabkan leh, musanifka weeye, midna waa kitaabkan musanafka ah. Kolley labadoodana waxaan leenahay xabada musanifan wa musanafa ama xabada waadican wa mawduuca, taas baan leenahay oo waa laba dee arrimoodoo waaweyn. Marka gees baan yar tilmaami doonaa si loo garto imaamku keebuu yahay xagga kitaabka iyo ahamiyadiisa iyo mansiladiisana. Dee raggii iyaguna diraaseeye culimadii sida Sheekh Maxamed iyo ayaa fadhiyo kelimo odhan doona. Bal haddaba imaamkan aan kitaabkan iyo waxa weeyaan aan kuba intifaacniyo kutubtiisa kale badan ee guri kastoo muslima laga helayo, waa kutub Ilaahay barakeeyey, waa kutub aan leenahay Ilaahay waa aqbalay, cilmi Ilaahay waa aqbalay, cilmiga nafciga badan. Bal kolley cibaaraad weliba imaam uu leeyahay hadalkiisa u meel daya, hadalkiisa miisaamoon iskaba odhan, waa Imaamu Dahabi ayaan ku soo yar ururinayaa si aan suuro ugaba qaadano. Beryahan dambana waxyaalaan maqmaqlaynaa. Imaamkaas kolley kitaabkiisu waa kitaabka Siyar Aclaami Nubala. Dabcaadkan jira intooda badanna juskaa uu Imaam Nawawi tarjamada ku leeyay markii hore mafquud buu ahaa, lamaba haynoo dee kumuu jirin oo maba gaadhsiisnayn dabacaadkan dabcadii risaaleya taa. Laakiin juskaasoo dad badan ay kulansadeen oo imaamka ku sugan oo imaamka uu kaba mid yahay, dib baa loo helo, dee gaar looguma madbaceeyey isaga iyo qeybtii siirada oo marka hore ay ka reebeen ama uu kaba reebo taariikhdiisa islaamkee weyn, siiradu waa la madbaceeyey. Cibaaradiisa waxay ahayd bal ashaykhu alimaam alqudwa alxaafid alzaahid alcaabid alfaqiih almujtahid alrabbaaniyu shaykhu lislaam yaxsibo. Waa cibaaraadkiisii uu imaamka kaba cabiray, imaamkii lagu dayanayey, xaafidka ahaa, zaahidka ahaa, caabidka ahaa, faqiiha ahaa ee mujtahidka ahaa, waana sheekh alislaam. Kaas baa Imaam Nawawi waa umuurihii kuba sifeeyey. Markaasaa isagoo dee minhaajna waa ku jiraaye kutubtiisa ka hadlayana uu yidhi: saaxibu tasaaniif alatii saarat biha rukbaan washtaharat biaqaasi lbuldaan. Waxa weeye waa kutubta ah safaradu lala safray ee lala socday, meel kasta adigu gaadhay, ee dhulka meeshii dhoweyd iyo meeshii dheeraydba mashhuur kuba noqday, taas buu ahaa. Kolley 45 jir buu kuba dhintay, laakiin Ilaahay baa waqtigiisii u barakeeye, cilmigiisii u barakeeye. Isagoo taa tilmaamaya ayaa wuxuu yidhi dee akaba calaa dalab alcilmi leyla wanahaaran, wuxuu ku foorarsaday oo u go'ayba cilmi dalabkii habeen iyo maalinba. Hurdadiibuu ka tegey inay hurda ka qaalib noqoto mooye, waxaa laga yaabaa muddo dheer oonu dhinaca dhulka dhigin uu fadhi ku seexanaya inay jirto. Waa umuur ay tahay inaan kaga dayno. Waqtigiisii buu dabdiyey, ilaaliyey, xafiday oo inuu dersi laasimo, inuu wax qorayo isagu, inuu wax daalacanayo, inuu mashaaikhdii u tegayo, ataradud cala almashaayikh, Intaasuu ku koobay isagoo wixii kale oo dhanba faraha ka qaaday. Arrinkiisuna maxay ahayd? Taqwo iyo warac iyo muraaqabo Ilaahay subxaana wa tacaala had iyo goor ee uu leeyahay Ilaah baa arkaya, oo bal matalan taas ah ayaa arrintiisu ahayd. Oo bal markaa waxa weeyaan dee umuurahan doonina inaan kaga dayano imaamka, kolley ma gaadhayno. Waa xagga marka la eegay isagoo waqtigiisiba koobnaa, dalab iyo in cilmiga tasniiftaas kala badan ee uu kaba tegey, ee kutubta qaarkood guri kastoo muslim oo cilmi cinaayo ulana lagaba helayo, saa dee Riyaadu Saalixiinka iyo Adkaarka iyo Arbacuunka iyo kutubtaas nafcigooda uu batay. Tan kaga dayana bal waa dadaalkii horta iyo juhdi, waayo dadaal la'aan waxba ma helayno, iyo waktigeenoon ilaashano oo aynu xataa adduunku ruuxu isagoo shaqaloo hawlo leh, haddii waktigiisan qaybunbuu ka heli uu diinta uu geliyo, tacalumkeeda uu geliyo, tacliimteeda uu geliyo. Waktigeenna 24-kaa saacadoon haysano unbay haysteen, laakiin waktigoodii bay nidaamsadeen, waxay iska ilaaliyeen waktigoodii inuu kaba dayacmo. Waktigan dheeraadka inaga lumaya, waxyaalo aan macno lahayn naga lumaya, intaasoo keliya haddaan u khaas yeello cilmi inaan baranno, cilmiga aan xafidno, cilmiga aan ku dhaqanno, cilmiga aan sii gudbino, intaasi way nooguba filan tahay. Ee bal waxa weeye waa xagga ikhlaaska, taqwada, dadaalka iyo waktiga ilaalintiisa la ilaaliyo. Bal umuurahaas waxa weeye ayay tahay, waa umuuro iyo dee jawaanib kaloo badan oo ay tay inaan kagaba dayano. Bal waxa weeye hadalkii uu ku soo gunaanadayna, raximahu llahu waradiya canhu wajazaahu llahu can ilcilmi khayran. Bal taas baan leenahay. Kolley kitaabka waa laga hadli doonaa. Ee waxaan leeyahay imaamkaas wakhtiyadan dambe wax maqlaynaa, waxay la tahay inaan dadkaa loo jawaabinba iyaga. Taas waxaan ku soo ururinayaa hadallada dadka qaar laga maqlo: yaa naadixa aljabali alcaali liyaklimahu ashfiq cala alra'si laa tushfiq cala aljabali. Weeye ninkaa taas leh isaga unbay tahay inuu naftiisa uu meel dayo. Waxba sheekh Ilaah unbaa derajo ugu sii koreelaya. Iyo nin kale oo isaguna bayd lahaa: ka naadixin sakhratan yowma liyuuhinaha falam yadirha wa awhaa qarnahu lwacilu. Geeskiisii unbuu waxyeelay, laakiin cidda uu la hadlayo, cidda uu wax ka sheegayo, cidda uu leeya waa saa halkee Ilaahun baa derajo ugu sii kor yeelaya. Bal kuwaasna sidaasaan leenahay. Dadkii idinkana waxaan leenahay, dadkii ku taxnaayo, in takunuu sigaara qowmin fasatakununa kibaara qowmin aakhariina, sida Curwat bnu Zubayr yidhi. Maanta haddaad dad dhallinyaradoo tihiin, berri waxaa iman doonta dadkan ina beddeshaan. Ku talagala inaad dadkaas iyo mustaqbalkiina iyo maxaa muhiimadiina mustaqbal tahay, taa inta ka fikirtaan kuna dadaala si aa u gaadhi lahaydeen. Ilaahayna hainoo wada dhib yareeya khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raalli ahaada yar dheer.
Caadi caadi sheekhana.
Ma arki anu ma arki. Kan haddaad doonto.
Ilaa maanta ku xidhnaa miyaa?
Emi imagu igu xidhan kan saar baad
U malaynayo konkaygii horta bal isku geliyo.
Waynu iska wadaynaa, wakti bay nagu socda, bahalina way isla cuslaadeen, inaa kala qaadqaadataan ma fiicnay.
Waa caadi, halkaasuna ha ku xidhsanaadaan. Iska wadaadu iska wado.
Waynu wadaynaa. Sheekhu waa mahadsan yahay, Ilahay ha barakeeyo. Kitaabkii iyo sheekhii qoray iyo dardaarankii ardayda intaba isku keen raaciyey. Waxaan siin doonaa kelmadana sheekheenna Sheekh Alfaqiih Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Gadhle, oo isaguna kelmad kooban insha Allah ina odhan doono.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakaatu. Insha allahu tacaala saddex kelmadood oo kooban baan odhan doonaa: mid mahadnaq iyo duco ah, mid aan ardayda iyo dalabatulcilmiga u soo jeedinayo, mid aan culimmada iyo dakaatirada u soo jeedinayo. Jazaahu llahu khayran. Hortu sheekha Sheekh Cabdillahi Cali Geellaa inooga warramay imaamka kitaabkiisuna runtii dee waa kitaabka aynu soo dhiganaynay muddada badanna dalkeenna lagu akhrinayo. Uma baahna runtii wax ka sheegid, waa kutubta ugu mudan fiqiga ayuu ka mid yahay. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaa runtii aan u mahadnaqayaa una ducaynayaa sheekha Doctor Sheekh Khadar ee dadaalka faraha badan noo soo sameeyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo, cilmiga iyo caqligaba Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah u siyaadiyo, dad iyo dunyo wuxuu hayana Allah u barakeeyo. Ardayda muddadaa dheer runtii iyo culimmada isku jira ee kitaabka soo raacanayay ee la soo socday ayaa caawa u soo gabagaboobay, iyagana waa taaniyadaynaynaa waana u ducaynaynaa oo Allaha ku sugo kuwii iyaguna halkaa ka sii qaada ee waxa weeye iyaguna sii gudbiya Allaha ka yeelo. Runtii dhallinyarada iyo dulaabta maantu jaanis iyo runtii fursado waaweyn bay haysaan, oo dee annaga xilliga iyagii dhowr iyo siddeetankii iyo xilliyadii ka sii horreeyey aan jirin. Maanta runtii dee tasjiilaadkaas iyo casharkii baa la duubayaayo xilligay doonaan bay markaa ku ceshanayaan, intaasoo kaloo duubtay bay helayaan. Annaga xilliga iyagii dee afgaa sheekha wixii Ilaahay kaaga duwo iyo markaa ninka ugu aqoonta roonoo soo raaca ayuunbay hayd, oo taa maanta waa haysataan. Kutubta ayaa aad iyo laxaad u yarayd, oo maantay waxa weeye dabacaadkii iyo shuraaxdii iyo kutubtii ayaa la kala dooranayaa, laakiin xilligaa may jirin. Waxaa Sheekh Cabdillahi Cali Geelle xilliyada xilli ka mida inoo sheegay inuu halkan, waxaan filayaa toddobaatanaadkii bay hayde, inuu Bayquuniyada ka akhriyey, sharaxa uu hayey mooye wax kaloo la hayeyna aanay jirin. Masjid kale aanay ahayd runtii. Ee waxaan idiin sheegayaa runtii qisa anigay soo marto, xataa haddii kutubta la helo waxoogayga jirayna waxaabaan la helaynin wixii aad ku iibsanaysay baan la helaynin. Waxayd baan filayaa 82-kii iyo 83-kii mid ahaan bay ahayd kitaabka Cumdahaanu dhigan jirnay. Markaa runtii waan soo qaban waayey kitaabkii inaan helo ayay igu adkaatay. Dabeetana ardaydaan ka qoran jiray ama waan markaa ka ammaanaysan jiray. Maalin maalmaha ka mida, Allah u naxariistay, odaya adeerahoo Loocays Jaamac la odhan jiray ayaa neef sakaa ii soo diray. Neef sako adhigiisa ka baxay buu ii soo diray. Nin almaadrigaa soo iibiyey, lacagtii buu halkan igu keenay Sharaaqle, halkan imanka dhinaca naga xigtaa. Waan soo dhaqaaqoo maktabad halkan yar ku oli jirtay, halkan iminka weyne walatadu ay fadhiyi jirtay, sekadii iminka masaajid ku sii jeeda sii jeedkeeda, maktabad yar oo sandaqad ahayd oo Sheekh Cabdalla la odhan jiray, doctoorka Cabdirasaaq aabihii, ayaa ku taallay. Maktabadu may badnayne, maktabaddii baan u tagay san ku uhi, war ma haysa Anwaarulmasaalig? Markaasuu yihi, ha, waa imisa? Intii aan sitee neefku ahaa ayuu igu yidhi. Waan ka siistay. Wax yaani waxa dee ugu qaalisanayn doonaya kitaabkaasuu ahaa. Maalin dambe ayaan maktabadii ku soo noqday. Ninkii hayay baa wuxuu igu yidhi, waar kitaabku qiimahaa muu hayn, waxbaa kaa dhinaa. Dabeetana waxaan ku idhi, Waarniyo wixii anugu aad igu tiri kitaabka waataan ku siiyey, wax kalena maan haynin. Dabeetana markuu kutubtii ku jeestay baan ayaan duson ka baxay, anigoo isle kitaabku kugu qabsan doonaa. Runtii maktabaddii dib ugumaan soo noqonin, anigoo ka cabsanaya kitaabka inuu igu qabsado. Haddaan xataa kitaab uga baahdo, qof kalean u soo diri jiro, waxaan u jawaaba kitaabkaa soo weydii. Markaa runtii duruuftaasaa la soo maray. Waxaan xasuustaa runtii kutubta in badan oo ka mida oo nuskhadaa sheekhu haye mooyaane aan wax kale laga haynin. Waxaa ka mid ahaa kitaabkan Dalcatul Anwaarka oo kale, nuskhaduu Sheekh Abubakar laydhaw dhigi jiray unbaa la hayey, taasun baana laga qoran jiray. Maantana waxa weeye dee waa taa mutawafirka ah ee maanta sidaa dabcadaha la kala dooranayo. Markaa tashiilaadkiibaa runtii ayaguna badan. Waxaan leeyahay jaaniskaasa haysaane, culimada iyo ardayda runtii cusubi ha ka faa'iidaystaan oo waqtigooda ha ka faa'iidaystaan oo jaaniska ha ka faa'iidaystaan. Taasi waa taa. Labada ama kelmadda markaa runtii culimada iyo runtii dakaatiradaan odhanayaana waxa weeye, fiqigu dee waa yaallay oo waxoogay baa la akhriyi jiray, kutuba baa la akhriyi jiray. Masalan dee safiinahoo kale waa la akhriyi jiray. Isaga safiinatu salaadku hal yaroo sharax oo Sulamulmunaajaad la yidhaha buu lahaa. Safiinatu najaaguna isaguna laba sharax buu lahaayo, Kaashifatu Sajaa iyo wuxuu lahaa Naylu Rajaa buu lahaa, waa la akhriyi jiray. Abushaacaa la akhriyi jiray ama Qaasimiga, isaguna sharax iyo xaashi uu lahaayo, Baajuuriga iyo waxay ahaayeen tawshiixay ahaayeen. Mukhtasaru Saqiir baa la akhriyi jiray, isagu markaa wax muu lahayn, shuraaxa muu lahayn. Waxaa kaloo la akhriyi jiray Baafadlaha, isaguna laba sharax baa la hayey oo waxa weeye Bushrulkariimka iyo Minhaajulqawiimka ayaa la hayey. Waxaa la akhriyi jiray Cumdaha, Zubadkaa la akhriyi jiray, isaguna laba sharaxun baa loo hayo, Gaayatulbayaan iyo Mawaahibu Samad baa loo hayey. Waxaa la akhriyi jiray Cumdaha, laba sharaxun buu lahaayo, Anwaarulmasaalig iyo Faydulilaahi Almaalik ayaa la hayey. Minhaajka isagana la akhriyi jiray, minhaajku isagu ilaa shan sharax ayuu lahaayo markaas loo hayey: Siraajulwahaajka, Muqnilmuxtaajka, Tuxfaha iyo labadiisa xaashiyo, Nihaaya iyo labadiisa xaashiyo, iyo Kanzu Raaqibiinka iyo labadiisa xaashiyo Qalyuubi loo yaqaanay ayaa la hayo. Ayaga intaasaa laga akhriyi jiray. Irshaadka ayaa la akhriyi jiray oo isaguna Fatxuljawaadka iyo Ikhlaasu Naawiga ama Tamshiya culimada qaarna ay odhan jireen ama madbacadaha qaarkood ay yidhaahdeen ayaa la akhriyi jiray. Waxaa runtii aan dakaatirada u soo jeedinayaa, intaasi waa intii mutawafirkii horeba loo akhriyi jiray. Maantana runtii dee shuraax badan iyo wax badan baa laga hayaaye, inaynu hore u soconno oo kutubta ka waaweyn inaynu runtii akhrino, halkaa hore aynu uga soconno ayaa runtii soo jeedinaya. Anigu runtii bifadli illaahi dhowr kitaaboon hore loo akhriyi jirin ayaan markaa runtii iska akhriyo. Waxaan odhan jiray weliba, waar kitaabkaana naqli baan ulehay, kitaabkaana xiniin baan ku wadaa baan odhan jirayo, ardayda waan u sheegi jiray. Oo runtii Yaaquutu Nafiiskaa ka mid ahaa, Taxriir Tanqiixu Lubaabkaa ka mid ahaa, oo runtii anugu cid markaa iga horreyso akhriyaan haynin, Tambiiha markaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa markaa Fiqulmanhajiga. Markaa dictoorka iyo runtii dakaatirada kale waxaan u soo jeedinayaa inay runtii ayaguna halkii hore uun inaan laga wadine, kitaabkan la yidhaahdo Almuctamad fi lfiqi Shaafici Maxamed Azuxayli leeyahay, waa minhaajkoo runtii la tabsiidiyey. Waxaan u soo jeedinayaa Taxriir Tanqiixu Lubaabka manduumadiisa in la akhriyo, Bahjat Alxaawi oo markaa manduumada markaa Xaawi Sagiirka isagana in la akhriyo, Xaawi Sagiirka in la akhriyo halka laga akhriyayo waxa weeye in laga akhriyayo Irshaadka, in Xaawi Sagiirka la akhriyo, in kor loo socdo markaa waxa weeye Muhadabka la akhriyo, oo kutubta aynu saa u soconnay halkii weligeen ba aynu taagnaan jirnay inaynaan taagnaanin. Aad iyo laxaad ba umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay sheekhu. Runtii waa khabiir weeye shaaficiya oo arkayseen bad buu sheekhu dhex dabaashay, khayr Allaha siiyo, cilmigii fiqiga ku saabsan. Maxamed Cali Xasan oo aanu malay sugidano halkaa fadhiya maandhow qise ka sheekeeyey isaga iyo sheekha dhex martay oo ahayd kitaab fiqo sheekhu bilaabay. Raggii maalintaa la joogay baan ahaa. Runtii sheekhu kitaabka oo noo bilaabay waa ilaa 23 sano ka hor bay ahayd. Sheekhi kusoo dhaweynayey sheekh wuxuu ahaa Ibraahim Axmed Xirsi ayaa wuxuu yihi: "Maanta waxaan idin wadnaa sheekh laa mathiila lahu fi lfiqi." Markaa Sheekh Maxamed Cali buu noqday, Allaha barakeeyo.
Mid ahaa Ilaahay subxaana wa tacala isagii culimada kale waa inoo barakeeyo. Waynu sii wadi doonaa, culimaduna way inoo soo gaagaabin doonaan. Weli xagga midigta ayaa malaha xagga da-da yar weyne, xagga midigtaan u socon doonaa. Sheekh Doctor Ciise Cabdillaahi Maxamuud Cabdillaahi, Doctor Ciise Maxamuud Cabdillaahi, waad wada garanaysaan, isaguna culimada fiqiga ah ayaa soo dhaweynaya kelmad kooban.
Amaan u baahana baashi la fuuli waa caadi. Waan u baahanay soo maaha kee wey iska daayo. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxayna kulmiyey kitaabka minhaajka iyo sheekha aqriyayey, laakiin waxaan jaanis soo helnay inaan culimmadeennii aynu la kulanno. Aniga halkan caan waxaa fadhiya sheekhayga koowaad, Sheekh Cabdillaahi Cali Geelle, oo muddo dheera wax ka akhrisanayay, ilaa aana ardaygiisaan ahay. Aad baan ugu farxsanahay inaan xafladeen aan joogo. Cabdinaasir waan sheego, waxaan ku uhi war sheekha igaga filane, aniga iga daa caawa, laakiin wuu igu soo daray. Munaasabad waa munaasabad qaali ah, aada u muhiima, lagaga hadlaya cilmiga fiqiga iyo kitaab aada u muhiima oo Minhaaju Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin lagaga qiimihiisii iyo dhammaystirkiisii lagu tilmaamay. Annana waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu sheekha ardadiisii caawa ku biirnay dhammaantayo, oonu darsigii ugu dambeeyey khatimka ahaa inaan ka qayb galay. Kitaabka anigu waan sitay, kitaabkaan furtay, waan dhammaystay cashirka caawa. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaasi. Sheekh Maxamed Cali Gadhana waxaan leeyahay dakaatiradu waa jiraan kutubo la aqriyey, lakiin waxaan leeyahay halkayna soo gaadhin. Doctoorku wuxuu aqriyey kitaabka Muhadabka Shiiraasi, waxaa kaluu aqriyey Lubaab uu leeyahay Almaxaamid uu leeyahay, masaajidka Masjid Al Aqsa ayuu ku aqriyey. Markaa fardu kifaaya isagaa naga riday. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Munaasabadan xaqiiqatan hadal badan baa u baahnayd in laga idhaahdo. Waxaan dhammaanteen dareensannahay fiqhigu qiimaha uu leeyahay. Haddii maanta masale kugu timaado oo ay dhacda kugu timaado, kitaabka Qur-aanka oo muhiima oo tafsiirka xaggiisa u kici maysid, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masderkii labaad ee shareecada ah, laakiin waxaad ku dayeysaa wixii laga soo dheegay ee laga soo istimbaaday oo maskaxda la ururiyey oo fuqahadu ay tilmaameen inaad si fudud masaladii u hesho, kadibna aad daliilkeegii aayadda Qur-aanka iyo xadiidka Nebiga iyo ijmaaca muslimiinta iyo qiyaaska markaa la doonato. Waa sidaas markaa uu leeyahay. Markaa aad baan ugu farxsannahay inaan xafladdan caawa ka soo qayb galno kitaabka lagu khatimay, saaxiibkayo iyo Doctor Khadar Xasan Axmedna uu dhammaystiray. Waa munaasabad aad u qaali weeyey. Doctoorku wuxuu sheegay maraan usuulfiqa aqriyayay 96-dii inuu xalqadda fadhiyey, lakiin aan ma xasuusta hadda, laakiin saasuu ii sheegay. Lakiin arrintaas waxay u baahantay la hubiyo. Waa farxad munaasabad gaaray noo tahay. Fiqiga iyo barashadiisana aad baan u dhiirigelinaynaa. Asaxwa alislaamiya Soomaal ama mandiqadan aanu ku nool nahay waxay soo martay maraaxil kala duwan. Waxay soo martay marxalad aan fiqiga la eegin oo laga yidhaahdo waxaan ka qaadanayaa Qur-aanka iyo sunnahan wax ka qaadanayaa, arrimo badan baa ka dhashay. Waxay soo martay marxalad labaad oo la yidhaahdo in la diraaseeyo kutubta axkaamta oo xadiiska ah. Arrintana waxaa ka dhashay qofku maadaama Fiqi una lahayn inuu xadiidkii iyo fahamkiisii uu meel kale la maro. Marxaladda maanta ay maraysaa oo uu ka mid yahay mujadidiinta doctoorku ka mid yahay waa marxalad ah in fiqigii la barto oo sunnihii lala beegsado oo daliilkii markaa lala beegsado. Waa marxalad aad u muhiima weeyi. Waa dareenka ay leedahay saxwa alislaamiya iyo dadka muslimiinta baraaruga ah in loo noqdo fiqiga muhiimadda ay leedahay. Fiqiga inaad u noqotaa waa inaad mukhtasaraad ka bilowdid. Sheekhu aqriyey inaad ka bilowdid waxay u baahan tahay inaad xifdisan tahay mukhtasarka. Hadda minhaajku waa mukhtasaraadku ka mid yahay, in la xifdiyaa la doonayaa, in dusha laga qabtaa la doonayaa. Kadibna aad mustalaxaadkii barata madhabka. Madhab kasta wuxuu leeyahay erebixin buu leeyahay, wuxuu leeyahay tiro hab loogu talagalay in fiqiga lagu barto ayuu leeyahay. Kadibna aad tacamuqdo oo usuushii tarjiixa iyo qaabka loo kala saarayo aad barato madhabka gudihiisa.
Aada uga gudubtid madaahibtii kale markaa iyo tarjiixaadkoogii aad uga gudubtid. Laakiin minhaaj baan aqriyayaa oo darsi baan aqriyayaa, kaasina waa daciif, kaasina wuu xoog badan yahay, kaa daliil looma hayo. De masa minhaaj aqrintaasi ma aha, qofku inu iska daaya u wanaagsan, lakin waa inu madhabka barto, uu si wanaagsan u barto, muhiimaddaasay leedahay. Farxad baan xaqiiqatan baan inaan kusoo khatimo. Nebigu alayh salatu slam wuxuu yihi: ina Allaha yabcathu lihadihi alummati calaa ra'si kulli 100 sana man yujadidu laha amra diiniha. Xadiiska Imaam Daawuud keyrkii uu soo saaray, waana xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu alayh isalaatu wasalaam, ummaddan Ilahay 100kii sana wuxuu soo saaraa qof soo nooleeya. Maha diin cusub la keenayo, laakiin wasaa'isha iyo habka loo gudbinayo iyo sida loogu dhaqmayo iyo ayuu soo saaraa. Rag badan baa ka hadlay dee mujadidiintii, oo Suyuudi baa ka mid ah, ragga mucaasiriinta ayaa ka mid ah mashaahirta raggii mujadidiinta ahaa. Anigu anoo ku talax tegayn, waxaan is leeyahay Doctor Khadar qarnigan aan ku jirno ma odhana waa kii koowaade, laakiin wuxuu ka mid yahay mujadidiinta fiqigu ka mid yahay. Xaqiiqatan ragga fiqiga soo nooleeyey ayuu ka mid yahay. Ilahayna ha ku barakeeyo. Waayo cilmigu wuxuu leeyahay keliya ma aha, Cabdinaasir intaa raaliga ahow, keliya ma aha. Sheekh Khadar wuxuu ka soo jeedaa gobolka Gabiley, wuxuu ka soo jeedaa qoys iyo raas lagu yaqaano diinta. Abtigii waa Sheekh Cumar Cadaawe, waa Sheekh Maxamed Warsame, rag waxay ahayn cilmiga lagu yaqaano. Taa keliya maaha, cilmiga marka laga hadlayo adeerkii waa Sheekh Maxamuud Suufi, waa Sheekh Cali Ibraahim, waa Sheekh Cabdiqaadir Jaamac. Maxna waxa wey waa qoys keliya maaha isaga lagu yaqaano diinta lagu yaqaano weeye. Ilahayna saasaan markaa aynu uga baryaynaa. Marka waxaan leenahay Sheekh Khadar, dee abtigaa wuxuu yihi 56kii markuu minhaajka dhameeyey, "Minhaajow mood" buu yidhi. Magaalada Wajaale ahayd, fardaa lagu dabaaldegay. Sheekh Cumar Cadaawe 1956kii masjidka Masjid Raxma ayay ahayd, masaajidka haddu maanta dhisan yahay. "Minhaajow mood", fardaa lagu dabaaldegay. Maanta isagina markaa minhaajkii maanta inoo khatimaya, inoo dhamaystiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka munaasabadda iyo muhiimaddeedana. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ardaydana waxaanu leenahay kuwii taabagala ee cilmigu waa anfaco, ee cilmiga gudbiya, ee ku dhaqma, ee ummadda ku dhaqa, ee gudbiya, Ilahay idinka dhigo. Sheekh Ilahi ka abaalmariyo. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Aad iyo aad buu mahadsan doctoorku, Allah barakeeyo. Yani doctorada Sheekh abtigu nooya annaga lafteedu xagga waa la socon doontaan. Ilaahay ha barakeeyo culimadana, Allah inoo wada barakeeyo. Waqtigaa inagu yar. Doctor Cabdikhabiir Maxamed Axmed oo runtii xiisad jaamacadda kaga jiro yidhi culimadana waa soo salaamaya, ayaan waxaan ku maamuusaynaa kelmadan insha Allahu. Culimada masaajidkana ka mid ah, culimada waddanka ka mid ah. Doctorka soo dhawaada, Cabdikhabiir soo dhawow, kelmad kooban insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم صلاة الله وسلامه على عبد الله ونبيه محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنة إلى يوم الدين، وبعد. أولا، لا يطيب لي الكلام أمام من هو في أمامي بحق. Hadalku ii toosi maayo iyaday hor fadhiyaan ciday hor fadhida, laakiin juhd lmuqil laa baas an yukamila bacduna bacda. Waxaan leeyahay horta meelaan wax ka bilaababa, gabadh baa lagu yidhi inamadaada kii ugu wacano, markaasay tiri fulaan fulaan, haddana fulaan, haddana fulaan, markaasay tiri wallaahi waa kal xalaqat lmufraqa, yani silsilad oo kale. Marka meelaan wax ka bilaabo garan maayo. Laakiin waxaan leeyahay Doctor Khadar, markii la lahaa sheekheenu Sheekh Cabdillaahi calayhi min Allahi alraxma uu lahaa 45 jir buu Imaamu Nawawi ku dhintay, yaan Doctor Khadar eeg waxaan malaa isaguna 45 jir ayaan idhi, waar malaa doctorkuna waa 45 jir, meeshu waaba isleedahay Doctoorka la yidhaahdo sheekheena Sheekh Maxamed Cali Jaamac, waxaan leenahay horta annagu Doctor Khadar baanu ku dabagabanaynaa haddaanu dakatarana. Mar nin baa ninku yidhi waar suuri isii, nin aradan baa ninku yidhi waar suudhkaaga maantaan xidho. Markaasuu yidhi dee kaaga maarmi maayo. Suudhi xaafadahan sidaa ugu soo dhex maraya waan kusoo noqonaya. Dadku waxay moodayaan in anugu leeyahay un, in anigu leeyahay bay moodayaan. Marka bas wey wuu yaallaa. Marka anaanu Khadar haysano khalaas, alwaraa waraa, alwaraa waraa, warku waa dhan yahay. Tan kale waxaan leeyahay anigu halkan aan joogay labada habeene kitaabku socday, habeenka Talaadada, habeenka Arbacaad, waa labada habeene jaamacaddaan joogay. Waxaa cajiiba, dalabada qaarkood waxay ka yimanayeen Jaamacatulbayaan, weliba dannan mini qaarkood inay yani aan islahaa mashyan bilaqdaam, yani dhididka ka muuqda iyo shandaday xambaarsan yihiin, aan islahaa nimankani lug bay ku yimaadeen oo lugna way ku tegi doonaan Jaamacatulbayaan ardaydooda. Anoo kulli ardayda wada ammaanaya juhdigay bixiyeen iyo dadaalkay sameeyeen, anoo kulli ammaanaya, haddana waxaan si gaara ammaan u saarayaa dhalinyartii Jaamacatulbayaan oo halkaa intay ka soo lugeeyeen oy cilmigii qaateen tegey. Tan kale waxaan leeyahay man danna annahu saara caaliman faqad isdaada jahlan, maa zaala alcaalimu caaliman maa talaba alcilma. Sheekheena Sheekh Cabdillahi Cali waxaan ka maqlay qiso malaha laga soo naqliyey Sheekh Muuse Waraguyo, ninkii markii uu soo galay tuxfuhu uu milkiyey, iibsaday, uu helay kitaabka, shukran lilaah ayuu awr u qalay, awr buu qalay, neefgeeluu qalay, inuu milkiyey kitaabkaa, inuu milkiyey yani minhaajka sharxay. Amaa wax la-aanta, nin baa lagu yidhi maxaa shalay Berbere dabayl ka dhacdayo? Wuxuu yidhi adu ma faruurnay, nin faruuran buu ahaayo. Wuxuu yidhi adu bishimaabad lahayd oo isku haysaa kii faruurna. Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo reer magaala ayaa le kitaab baan lacagtiisa iibsan waayey, balka qarri juqood ka yimid maxaad u malinaysaa isaga? Ya Sheekh Maxamed Cali Jaamac hadduu waayey kii qarri juqood ka yimid maxaad u malinaysaa? Waxaan leeyahay wadcigu waa isbedelay, wadcigu waa isbedelay. Hala dadaalo, dadaalka halka sooda halla waan idiin sheegaya dhalinyaroy, kitaabku waa laydiin dhameeyey, waa laynoo dhameeyey. Anu nasiib uma helinoo waxaan ahaa dee tagsiiloon baan iska ahaa. Kitaabka markuu sheekhu galo un baan jaamacadda gelayay, wadciguna saasuu ahaa. Laakiin kitaabku waa in markuu sheekhu wareejiyey inagu inagu wareega, waa in kitaabka la daalacdo. Waxaa la yihahdaa maa madaana ardayday dhibtaa, xertay dhibtaa, wamaa sayaatiina sheekhay dhibtaa, kamaa sayaatii sheekhay dhib ku tahay, war maxaa iman doonu isleeyahy. Maa madaana adigaa lagaa doonaya inaad dib ugu noqoto kitaabkii, inaan la saarin meele, lasoo raacdo oo lasoo raacdo. Saakan Sheekh Cabdillaahi Cali markaan sii raacnay Sheekh Cabdillahi Cali gana sheekheenna ayaa waxaan jeclaan lahaa intaan wada dhimanno, waxaan ku oonbixi lahaa intaan wada dhimanno labadeenu oo xabaal layna wada geliyo oo jannada layna geeyo oo laba aan kitaabkun kaa akhristo oo inaanta weligaan dhimanayn, weligaan alla inayna dhimanaynan suurigelaynin oo ina meel la tegayninoo aan ku hor fadhiyo uun ayaan jeclaan lahaa. Marka Allah ina ilaaliyo, xaq Allah inagu sugo. Dhammaan mashaayikhda halkaa iiga muuqataa maa bayna zaydihim wa camrihim, waxaan leeyahay Allah barakeeyo sheekhana Sheekh Cabdullaahi, sheekheena Sheekh Maxamed Ali Jaamac, sheekh mataqaanaa doctoorka Ciise, Sheekh Yaasiin, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed iyo jaaniga kale Doctor Khadar, Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Cabdilfataax, sheekhena Sheekh Shacbaan iyo sheekh mashaayikhda kale jamiican. Waxaan leeyahay ayadakum allahu biruux min cindi waasbaqa allahu calaykum nicamahu daahira wabatina waabqaakum allahu fi acmaalikum dukran yatamatacu bilmuslimuun cilman wa tarbiyatan wa diinan wa aadaama wakhuluqa. Sheekheeni baa idaba taagan, Allah barakeeye Sheekh Cabdinaasir Cali Barkad. Laakiin caawa waxbaa fakadayoo mar hadduu yidhi 20 sano ka hor ayaa markii waxaan xabad xabaddan garhka gashay mala waabay soo degdegtay. Mar hadduu yidhi 20 sano ka hor baan minhaaj akhrisanayay, halkaana war ka soo baxay. Sala allahu alay wasalam.
Sheekh Minhaajka waan abushjaacu hakan. Waay, sheekhu aad buu mahadsan yahay, Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu kusii socon doonaa kelmadaha xafladda, innagoo insha Allah soo gaabin doona. Culimada martina way nala joogaan runtii, iyaguna meelo fogfog ka yimid. Laba sheekh baa joogay, lakiin sheekh baa wadi doona. Waxaan soo dhaweynaya Sheekh Cabdiqani Abu Saalax Oo culimada dalka ka mid ah, si gaara fadhigiisu iyo magaalada Burco. Sheekh Cabdiwali, soo dhow. Ragga dacwada ku dheeraysta weeye sheekhu, Allah barakeeyo. Soo dhow sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Xaqiiqatan cid waliba sheekh maaha, anuu sheekh mihi, xertaan ka mid ahay culummada. Marka ducadii xertaan culimadaan u ducaynaya runtii, culimadaynu ka qaadanayna wixii tawjiihaad iyo talo ah. Culimmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo diray ee heganka ah ee aynaan waxba taraynin, oo beryaha hore Sheekh Maxamed Cali Galle uu ka sheekeynayey, itaal kasta ha jiro, xertu si kasta ha u hanti yaraato, si kasta ha u han yaraato haynta, culimmada waa ogaayeen, ducada waa ku ogaayeen, la socodka iyo higilka iyo wax ka dhegaysiga waa ugu roonaayeen, aadaabta iyo qadarinta iyo ka dambaynta iyo sheekhu intuu kacayo iyo macnaha xalqadda ka kacayo, qadarinta iyo ixtiraamka ay u hayeen runtii waxay ahayd meel sare. Wixii ay helaan waa la wadaagi jireen culimmada, habaha intuu yaraatee han bay u lahaayeen. Marka runtii waxaasoo dhami oo waxyaalo loo baahan yahay xerta dambe looga baahan yahay, xerta dambe waxyaalo looga baahan yahay ee in dib loo eego u baahan waa ka mid. Anigoo afka xerta ku hadlaya iyo xeraha culimmada oo waxbaa laga tebayaa waxaasoo dhan. Sheekh Cabdallah xafidahullah waa kii iminka macnaa waxa weeyaan ka hadlayey in culimmadii wax ka sheeg iyo qadarin yari ay jiraan. Maalmo dhowd waxaa dhegaysanayseen oo social mediahan dawaqsan ee wararkii dunida shar iyo khayr bay isu gudbiyey aa ka arkayseen niman ku mubaahaloonaya Imaam Suyuudi raximah llahu tacala inaanu muslim ba ahayn. Ilaah hadduu muslim ahaa, haddaanu hadduu muslim ahaa, ilaah manaa waa dhegaysatay mar malanay mubaahaladaas halkii gaadhay. Marka waxaanu aada iyo aada u adkeynaya, halkan sheekhnimo kuma taagniye, xerta sheekha culimadan ka mid ahay, in runtii sida Doctor Ciise sheegay nahdadan iyo runtii dee maraaxil weeye noloshu, cilmi baradkuna maraaxisha uu sheegay buu soo maray waana sii soconaya. Marka runtii meelaha la rabo inay nahdadaasi ka qayb man ka qaangaadho waxaa ka mid ah ixtiraamka, qadarinta, manaa weyneynta, ka dambaynta, ka talaqaashada, u ducaynta, u adeegista, ka warhaynta culummada dhinac walba ayaan aada iyo aada u dardaarmayaa oo qolyaheena xerta u dardaarmayaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala culimmada inuu inoo xafido inta nool. Ilahay subxana wa tacala culimmada ha inoo xafido, caafimaadka u taam yeelo, cimriga ha u barakeeyo, cilmiga ha u barakeeyo, carruurta ha u barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, jannata firdows ha ku manaysto, cadaab qabriga ha ka badbaadiyo. Ilahay saasaynu uga baryaynaa culimmadeennii ilaa macnaa waxa weeyaan saxaabadeena radia allahu canhum, inta ka sokaysana Ilaahay subxana wa tacala naxariis iyo janno Ilaahay subxana wa tacala ayaan firdows ayaan wala weydiinaynaa. Wajazaakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh waa mahadsan yahay, Sheekh Cabdiqani oo Saalax, la barakeeyo. Waa tawaaducaya sheekh, laakiin runtii culimada aadka looga faa'idaystay buu ka mid yahay. Ilaa iyo dulcade, ilaa iyo intii ka horreysay sheekh muxuu soo akhriyey, Ilaahay ha barakeeyo. Culimo, waqtiguna waa isariyayaa, bay la tahay inaan soo gabagabeeyo, saasay la tahay. Culimada hadhay, labada sheekh ee aan isla ugu daawan yihiin ijtihaadkayga ayaan siinayaa insha Allahu. Haddii dee jamcu ogolaadeen la sii wado halkeeda, lakin waxaad moodaa waqtigii inuu aada isu gurayo, in badanna waa la fadhiyey. Waxaan siinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Axmed sheekhu. Soo dhawo sheekh. Xaggii daadii markaan sheegay rag badan ba ayaa tanaasuli doone.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii hadal ma hadhin, culimadii waa inala hadashay, duco iyo dardaaranba waa la dhameeyey, taariikh waa la dhameeyey, cilmi iyo aqoon iyo waa la dhameeyey. Inaan malaa soo taagun baa la jeclaaday. De waxaan idhahdo haray ma jiro runtii, kuna dheeraan maayo. Ba ugu horeysa Ilahay baynu mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay inoo suuro geliyey fadhigaa wanaagsan iyo cilmigaas laga durduuranayo ee aadka iyo aadka Ilaahay inoogu sakhiray ee meesha fog loo tegi jiray, caawana maata yani laisla baryayo. Ilahay aanu ku mahadinano subxaana wa tacaala. Nicmada aan Ilahay ku mahadino, lain shakartum laazidanakum. Waxaan kaloo runtii umahadnaqayaa Doctor Khadar, sheekhana, Allah yubaarik fiihi, Allah barakeeyo. Runtii waa sheekh barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiray una diray inuu soo nooleeyo fiqigii shaaficiyada, fahamkiisa iyo faafintiisaba. Waxaan maranaya sidaas Doctor Cabdikhabiir uu sheegay inaan da-diisu dhowr iyo 40 ka weyneyn. Waxaa cajiiba runtii aan isweydiinayay Imaam Nawawi raximahullah oo kitaabka iminka la dhammaystiray alifay iyo kutub kaloo badan oo barakaysan oo Riyaad Saalixiin ka mid yahay, Sharxu Muslim ka mid yahay, maati Majmuucu ka mid yahay, oo fiqigan maata yani iyo dhinac walba runtii alifaadkiisu ay badan yihiin, oo ku dhintay 45 jir, intaasoo kitaabna alifay, iyadoo xilligaas wasaa'ilka maanta jirana aanay jirin, khadka wax lagu qorayaa uu jirin, qalinka wax lagu qorayaa ma jirin, waraaqaha wax lagu qorayaa ma jirin. Cilmiga intaa lagna waa alifay, daada intaasa ku dhintay. Labadu fiirsado, inagu maanta 45 jirkan ku qaan gaadhaa, soo maha dadkeena maanta joogaa. Markaa runtii waxa weeye halkaa waxbay nooga muuqda, waxa weeye cumriga sida looga faa'iideeyey ayay faa'iidaysu tahay. Dhalinyara waxaan leeyahay fursadda maanta haysaan lama haynin, dadkii hore lama haynin, aniguna maana hayn xilliga wax bareen. Markaa fursadda halaga faa'iideeyo, waxaa isla heshaan dhalinyaranimo iyo culimadii muxuu ahaye mutakhasiska ku ahaa fiqiga iyo culumta kala duwan oo idinla jooga, oo gurigiina laydinku keenay, oo aan qarash idinkaga baxaynin, oo idan kitaabka sida Maxamed Cali Garla sheegay aydan waayeynin. Way soo martay runtii oo waa culimada saasay wada ahayn dhammaan. Haddii laga sheekeeyo wax waliba maanta waa idin diyaar. Waxaa kasii daran teknolojiyadii haddaad ka faaidaysataan maanta maktabadihi ay idinku jiraan mobiladiina, soo maha? Maktabadihi adduunyada o dhami mobilkaaga maanta ku jiraan. Intaasoo fursadoo isku hagaagtay haddaad ka faa'iideyn weydaan nicmadaasi waa idin dhaafi. Markaa runtii waxaan kusoo koobaya hadalkayga, sheekhana waa mahadnaqaynaa, Allaha barakeeyo cumriga, Allah u barakeeyo insha Allah. Waxaan Ilahay uga baryay subxana wa tacaala inuu juhdigaa uu ku jiro daayaraanta uu ku bilaabay insha Allah isagoo ku curaystay aynu u joogna insha Allahu tacala, oo ummadda maata yani faafiyey cilmiga iyo diinta faafiyey Allah ka dhigo. Awlaadda Allah u barakeeyo, cumriga Allah u barakeeyo.
Camalka Allah u barakeeyo, adduunya aakhiraba Allah u barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Ardaydana waxaan leeyahay intii dhigatay ee u sabirtay ee u dadaashay juhdiga aa bixiseen, sheekhuna bixiyey, xafida oo ilaashada. Inta kale ee muxuahay aan ka faa'idaysana waxaan leeyahay furasku mar walba waa furan yihiin, usoo diyaar garooba kuwa dambe inay ka faa'idaan insha Allahu tacaala. Waan aad iyo aad uga xumahay, anigu habeenkii la bilaabayay waan joogo, waana ballan qaaday inaan la socdo kitaabka, laakiin duruufaha igu xeeran iyo runtii jaamacadaha iyo hawsha aan wadno ii saamixi waayey. Laakiin caawana khitaamkii ayaa goostay, marka bilowgii iyo dhamaadkii waan joogay, kitaabka sheekh waan kula dhameeyey. Marka insha Allahu tacaala Allah yubaarik fiikum. Taas kasoo khatimina, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Sheekh aad u mahadsan yahay, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, Allah barakeeyo. Sheekhu iminku intii baa nooga maraya, lakin insha Allah intii Anas binu Maalik inuu gaadho iyo inuu dhaafo ayaynu u rajeyneynaa haddii la yidhaahdo cilmigiisa si aynu uga faa'idaysano. Waxyaalaha bashaa'irka waxaa ka mid ah kitaabkan hadda uu dhameeyey sheekhu Minhaajka, isagoo nadmiya buu sheekhu wadaa, xafidaan meel wanaagsan buu marayaa. Weliba ardayda rag ka mid ihina way xafidaan, isagoo weli kitaabkii socdo ayay xafidaan. Waa bishaaro runtii, waa bishaaro weyn. Waa soo bixi doonaa kitaabkaas isagoo ilaa 6000 oo bayda, waana laga faa'iidi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekhu tadriiski iyo ta'liifkiiba waa isku wadaay, Allah barakeeyo. Gabagabadii waan kusii dhowahay, saddex sheekh baaba ii hadhay insha Allahu, saddexda sheekh baan kusoo khatimi doonaa. Waxaan siin doonaa kelmaddan insha Allahu sheekheenna Sheekh Shacbaan Cabdillaahi Sheekh Axmed. Ha soo dhawaado sheekhu. Sheekh, kalima qasiira insha Allah.
Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u kacay un duco, dardaarankii iyo cilmigii iyo khibraddiiba waa laydinla hor istaagay runtii. Sheekha inaan u duceeyo waxa weeyaan waa fadli bay ii tahay. Ardaydii xuduurka ahaa ee dadaalay ee sabray iyagana inaan u duceeyo. Dhammaantiin waxaan doonayaa iyo qoladeenna dee labada dhinacba ka xaadirtay, dhammaanteen Ilaahay hayna barakeeyo. Sheekha si gaara Ilaahay dembigiisa ha u dhaafo, dembigiisii iyo dembiga waalidkiiba Allah ha dhaafo, cimriga Allah u barakeeyo iyo cuudka iyo carruurtaba. Cilmigiisa waa lagu wada intifaacaye, mid muddo dheeroo dambe lagu intifaaca Allah ka dhigo. Ardaydii wax ka qaadatana intaa ileg baan ugu ducaynaynaa iyo ardayda kale ee si kale ugu xidhanba. Hal qodobun baan doonayaa inaan raaciyo kaladan soo kacay. Mid waa tii Doctor Ciise eh, insha Allahu sheekhu Gabiley iyo Maroojeexi wayna ugu wada filan yihin. Marka insha Allahu waan ognay inuu sheekha la dhalay, laakiin way naga badan yihin, ilaa gobolladoo dhan buu ku filan yihin insha Allah. Laakiin waa la kala dhowiyo, dee waa dheer ninkii u dhow baa laf kala baxeen. Insha Allahu taas waa taa. Ardayda cilmiga sheekha ka qaatay hal erey baan odhanayaa. Waxaan leeyahay cilmigu wuxuu ku daa'imaa oo ku midho dhalaa in la gudbiyo, inaad xalqad silsiladii gudbisaan oo u fadhiisataan, idinkaa ku tamakunaya, ummadduna way ku intifaacaysa. Waxaa la yidhaahdaa cilmigu waa laba darajo oo waa marxalatu lfahm iyo marxalatu ltafhiim. Inaad fahanto waa marxalo soke, inaad cid fahansiisaana waxay u baahan tahay darajo badan iyo fikir iyo taswiirulmasaa'il iyo howlo badan bay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay fadli badanna waa lagu ogyahay. Nabigeenna ayna faray sala allahu calayh wasalam: liyuballiq ishaahidu minkum alghaayib, balliquu canii walow aaya. Hala gudbiyaan leeyahay. Baaraka allah fiikum. Dacwaddeenu waxay ku meel gaadhay oo saxwada bilowgeedii, marka sheekhu kitaabku u bilaabo adna cid baad u bilaabaysa. Hadduu maalintaa sheekhu maqnaado adna waad maqnaanaysa, ilaa casharkii baa wada socdeen. Marka berigaasaynu ka manaafacaad badnayne, maantana bal tii ha lagu dadaalo. Imika waa dhammaysteene wada. Wuxuu leeyahy Cabdullaahi Mubaarak: laa aclamu darajatan bacda anubuwati afdala min bathi alcilmi. Darajo nebinimada ka sokaysa oo ka fadli badan ma hayo cilmigoo la nashriyo. Marka haddii intaasoo arday muddo masaajid fadhiisto, waynu ka faa'iideynaa, aad baynu uga faa'ideynaa, ummaddeena ka faa'iidaysa. Hadda hala dadaalo, Ilaahay khayrkayna waafajiyo. Sala allahu wasalam wbaarak caleyh.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha Ilaahay subxaana wa tacala barakeeyo. Waa gabagabadii baan kusii soconaa. Sheekh Maxamed Ibrahim Jaamac, gudoomiyaha Jaamacadda Albayaan, ayaan isagana kelmad kooban siin doonaa. Culimada masaajidka duruusta ka akridana sheekhu waa ka mid. Ha soo dhawaada sheekhu, kelmad kooban insha Allah.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Xaqiiqatan culimadii nala hadashay tawjiihaad iyo dardaaran iyo duco isugu kendaray ayaa inagu filaa. Waan ka xishoonaya inaan ka daba hadlo, cudurdaar baa soo gudbiya, waa iga dib aadnaatay. Xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u baryaynaa Sheekh Doctor Khadar Xasan cilmiga laga warramay uu u fadhiistay ee uu faafinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala cumriga iyo caqliga iyo cilmiga iyo ciyaalka iyo cudurkaba Ilaahay u barakeeyo. Ardaydana kuwa kasi xambaaraa oo sii faafiya cilmiga Ilaahay ha ka dhigo. Xaqiiqatan sidaa la sheegay, nicam baynu haysanaa. Culimada ina hareero fadhiya ka mid waa nicmo aada iyo aada u weyn, iyo inta kale ee culimada inala joogta. Dadka dalabka cilmiga waxaan leeyahay dad badan baan haysan furaska. Culimada halkan jooga waxay ka mid yihiin culimada loogu dhegeysiga badan yahay marka too dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Arday fara badan baa tamaniyeysa sidii ay u soo gaari lahaayeen oo ay wax uga akrisan lahaayeen. Markaa intay joogaan culimadu cilmiga ha laga reebaan odhan lahaa, hana loo duceeyo, ixtiraamkooda iyo makaanadoodana aada loo ilaaliyo. Waxaana ugu weyn wax lagu soo dhaweeya culimada cilmiga oo laga reebo. Dadka dalabka cilmiga ee Ilaahay subxaana wa tacaala fiqiga u furay ee culimada hoos fadhiya, kelmadda Sheekh Shabaal waan sii raacin lahaaye, ummaddeenu aada iyo aad bay fiqiga ugu baahan tahay. Waxaan isleeyahay masaajidda magaaladana intuu ka socdo darsi fiqiga aada buu u yeeri. Toddobaadkan ugu dambeeyey laba dhacdo ay soo maray ayaa waxay xusuusiyeen baahida bulshadeennu ay u qabto fiqiga in lagu dhex faafiyo. Anoo masaajid ka mida masaajidda jooga ayaa roob baa soo daatay. Nin ugu xigay safkooda ku tukanayay ayaa intuu iska dhaqaaqay ayuu daaqadii soo xidhay, salaadiina uu ku jiray. Kadibna halkiisi buu ku soo noqday. Waa tiix roob oo soo da-ay, safkii hore ninkii joogay intaa uga baxay. Yacni dee salaaddii kama bixina, halkii buu kusoo noqdo, salaaddii uu kasii watay. Dhacdada kale ee soo martayna waxay ahayd nin masaajidkaa ka ay ugu yimiyo xuri nin baan xalay nin isu haysanay masaajidka, ragcadna dhaaftay, annagoo rukuucsan oo rukuucdii ka soo baxnay ka soo kacday ayuuna soo gaadhay. Kadibna annagoo sare u joogna ayuu soo rukuucay buu yidhi, wuuna soo gaadhay. Kadib aan markaan salaaddii ka baxnay baan u sheegan ku yidhi islaam may ahayn, igumaad soo gaaray ugu galanaya salaadaadii dhamaystir, ragcad baa ku harsan. Wiiladooda wiilo markii aan in badan dadka isku kaa yimaadeen 60 sanaan sidaa ku tukanaynay, waxa weeye caawa igu horraysa. Marka baahidaa baa jirta, cilmigaa la xambaaray, xalaqaad cilmiya iyo silsilado fiqiya hala fura, hala sii faafiyo. Ilahay culimada ha inoo barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac. Alkalima alakhiira alatii hiya bacda alkhitaam waxaan siin doonaa sheekheena Sheekh Yaasiin Ibraahim oo ka mida culimada dalka. Sheekhaa soo dhawaada.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu mahadnaqaynaa nicamkaa faraha badan ee midaynu arkayno iyo mid naga aqasoonba leh Allaha marka inagu galladay. Mar labaadka mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabacdi waxaynu mahadnaqaynaa culimmadeenna hadalladoodii aynu dhegaysanay ee hadallada markaa qiimaha badan iyo dardaaranada talooyinka qiimaha badan markaa ina siiyey. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa walaalkeen Doctor Sheekh Khadar oo runtii kitaabka caawa halkan ku khatimay. Sidoo kale ardayda markaa la khantitayna waxaynu leenahay dhammaantooda baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Ilaahay subxaanahu watacaala haydin barakeeyo, abaalmarin waafiyana Ilaahay subxaanahu watacaala haydin siiyo, cilmigiinana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhiga markaa cilmi naafica oo markaa lagu intifaaco oo ifkiinana idin anfaca, aakhiradiisana aakhiradiinana idin anfaca. Ilaahay subxaanahu watacaala ducada iyo ducooyinkii horeba haynoo aqbalo. Runtii laba ereyin baa raacin lahaayo xagga ardayda ku saabsan, hadallo badan baa la yidhi. Ereyga koowaadaan baraarujin lahaa waxa uu yahay ee walaalaha ardayda ah ee caawa minhaajkaa dhameeyey aan markaa talada aan siinaya, kolley culimmaduna waa siiyeen, cilmiga markaa in la sii wado oo halkaa markaa qofku aanu kaga hadhnay cilmiga markaa uu muwaadabo iyo markaa joogto inuu ku sameeyo. Waayo cilmigu had iyo jeer waa cilmigu waa baxrun laa saaxila laha, waa bad bilaa xeeba oo cilmigu nihaaye iyo meel uu ku dhammaada markaa ma jiro. Qodobka labaad aan raacin lahaa wuxuu yahay in cilmiga akhlaaqiyaadkiisa iyo dee camalka la raaciyo, oo had iyo jeer cilmiga waxyaalaha dhaawaca ku keena waxaa ka mid ah cilmigu in markaa ama uu camal waayo ama uu cibaado Ilaahay subxaanahu watacaala qofka dacfi uu ka galo, ama xagga akhlaaqiyaadka iyo tacaamulka dadka uu la leeyahay oo markaa dacfi uu ka galo. Waxaa kaloo aan baraarujin lahaa in culuntu culimmadu waxaa laga yaabaa culimada qaar in funuun badan Ilaahay subxaanahu watacaala u furay oo saaxibulfunuun yahay, culimada qaarna hal fanni Ilaahay subxaanahu watacaala inuu furay. In caalim walba fanniga uu aqoonta u leeyahay Ilaahay u furay markaa loola markaa laga dalbo oo laga barto, oo laga yaabo markaa 10 wadaadoo magaalo wada jooga in qaar markaa funuunta ay ku fiican yihiin qaarkood, qaarna lagaga fiican yahay. Qofka ku fiican inaad adigu markaa ka dalabto oo markaa cilmiga fannigaa aad markaa waqtigaa dalbaysa aad markaa ka dalabto. Sidoo kale culimadana in la ixtiraamo, waqtiga ku jirna waqti adag weeye, waa waqti weliba culimada ku adag. Waxaa la yaabla waqtiyadii hore had iyo jeer culimmadu ereyada dhexdooda ay iska yidhaahdaan, waxaa laga yaaba dalabatulcilmiga inaanu dhaafi jirin iyo intaa hor fadhida ama kitaabka ereygaa lagu yidhi waxa weeyaan inaanu cidda akhrida inaanu dhaafaynin. Laakiin maanta dee markaa dadkii caamada ahaa, dadkii siyaasiyiinta ahaa, dadkii waxa weeyaan laga yaabo inay diintaba markaa aanay dan ka lahayn oo diinta inay hadimeeyaan jeclaa ayaa markaa guryahooda ku gaadhaya goobaha ay joogaan. Culimmadana aan ilaashano, culimmada ha la ixtiraamo. Waxaa kulley laga aynu wada ognahay marka taraajum culamaa la akhriyo waxaa lagu arkayaa qof markaa culimmada markaa dhibaatayn jiray oo masiiba ay ku dhacday. Sidoo kale waxaynu aynu aragnaa oo laga yaabo markaa inayna soo martay dad dhallinyaro ah oo dalabatulcilmi ahaa oo culimmada markaa dhibaatooyin fara badan ama culimmada carabkooda ay ka ammaan waayeen oo markii dambe cuquubaad la arkaya marka ay ku dhaceen. Qofku inuu cilmigii ka hadhaa dee cuquubo ah, inuu cibaadada ka tagaa cuquubo ah, ninkii cilmiga aad ku taqaano kolay iibinaya, jaad iibinaya ama jaadla inaad aragtaa markaa cuquubo ah. Bal taana baaraka allahu fiikum ha la iska ilaaliyo. Waayo waxay culimmadu tilmaamaan dadka acraabdooda qofka muslimka isagoo cirdigiisu mar walba dee xaaraan aho inaad meel kaga dhacda ay xaaraan tahay, haddana cirdigoodu wuxuu kala culusay say diinta u kala xigaan, say cilmigoodu kala yahay, say cibaadadoodu kaleto u kala culus tahay. Taana aan iska ilaalina. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasalam. Baaraka allahu fiikum.
Wuxuu mahadsan yahay Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, Allah barakeeyo, iyo culimadii ka horreysayba. Ragga culimada ka hadlay sheekhaana wax ka faa'iidaysan kuma jiro. Midanoo dhalay baan habeen dhow tusa kitaabka Kitaabu Tawxiid ay ku qoran tahay. Kitaabkan waxa dhameeyey taariikhda intaa waxba sheegi maayo Sheekh Cabdiqadir gude. Marka waxaana dhameeyey baa ku qoray Sheekh Yaasiin. Marka Allaha barakeeyo, ragga culimada wax ka qaadanay buu ka mid ahaa, ilaa haddana ku hoolan dhegeysta cilmiga. Waa kelmaddii ugu dambeysay barnaamijka quruxda badan iyo in badan oo ka mid a dacwadda waddankeena ka socota. Waxaa Ilaahay u diray oo abaabul wanaagsan kaga jira muasasada halkaa ku qoran ee Muasasatu Karam lidacwati watanmiya, rag dhalinyaro ah oo runtii waktigoodii iyo maalkoodii iyo cilmigoodiiba u huray ayaa u heelan habeen iyo maalinba. Waxaa hormuud u ah ragga oo muasasadana hadda guddoomiye u ahaa Sheekh Cabdifataax Axmed Ismaaciil, Cabdifataax Rabasaawi.
Isagaan siinaya kelmadda ugu dambaysa, isagaana inoo soo xidhay insha Allah, maadaama barnaamijka muwaasadu ay waday wasiirkii awqaaftana cudurdaartay, isagaa ka wasiire meesha ha soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo xidhiyo hadal dabadiiba waa soo gaabi oo dimnis iyo dimnisan tahay. Marka koobaad, anoo ka duuliya xadiidkii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Waxaan aada iyo aada ugu ducaynayaa Allah u aqbalo. 800 oo sanana waa loo soo ducaynayey. Sheekhan kitaabkiisa caawa la khatimay, alimaam Annawawi raxmat ullaahi calayh, Allah u naxariisto, camalkiisana Allah ha aqbalo, camalkiisaa ku filana Allah u aqbalo, ducada muslimiintana Allah u aqbalo. Qodobka labaad, sheekha darsiga dhameeyey oo runtii sheekhaygiiyo Doctor Khadir Xasan Axmed, sheekha ammaantiisa anigu kumaan soo talagelinoo dee mafduulku faadilka mala ammaantu ammaano waxba kama karorhsado, taasi waa taa. Laakiin dalabatulcilmigii wax ka faa'iidaysatay sheekhana uma sheegayo, dee ayaga arkay. Dad badan oo masaajidka fadhiyaa laga yaabaayo dalabatulcilmi oo in halkan oo kale baraarug ay ka helaan cilmi baa dhici karta. Anagoo ka duulaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, addaalu cala alkhayri ka faacilihi, xagga ammaanta kama duulaya, xadiidka anoo ka duulaya. Doctoorku Allaha barakeeye, aqoontiisa waa la arkaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asraarta Ilaahay siiye waxaa ka mid a ardaygu marka uu ka qalin qabsado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfaco cilmiga. Intifaaca lagu intifaaca aad buu badan yahay. Ardaydiisii baan ka mid ahay. Weliba sheekha markii uu yimi ee raggii la saaxiiba ee bilowgii ahaa baanu ahayn. Waxay yidhaha bikral awal bay yidhaahdaan, malaa tuujinta koowaad soo may odhan jirin saliidda ama sisinta. Runtii Allaha barakeeye sheekhu. Ma gabiye, laakiin jacbur maraan isku dayey waxaan idhi: lidarsihi sifaatun qalla an tajid fii gayrihi khayru jaliisin faltazid, miisatuhu tadqiiqu wataxqiiqu wa an yakuuna marjican xaqiiqu. Sheekhu runtii marjicii fiqigaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Ilaahay ha barakeeyo, ha laga faa'iidaysta sheekha inta uu nool yahay, wixii uu duubay iyo wixii uu dhigayaba iyo xalaqaadkiisaba iyo fuqahadeenna kale goobta fadhida ee Sheekh Maxamed iyo ay ka mid yihiin. Kelmadayda u dambaysaa waxa weeye waa ardayda. Ee dhammaan arday baynu wada nahay. Culimmaduna aad bay afka ugu dhufteen cilmiga in la nashriyo, waxba kaga sii tiigaali maayo. Madhabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin waafajiyey inaad kutubtiisa daraasaysaan, waxaan isleeyahay waa madhabka isku fuuqsaday madaahibta, waa mawridka ay ku wada arooraan madaahibtu. Shaafici wuxuu kulmiyey madhabkii Abu Xaniifa ee Ciraaq oo Ibnu Mascuudna ardaadhig u ahaa, Abu Xaniifana waxa weeye uu falkiyey. Maxamed ibn Xasan Ashaybaani buu ka qaatay sheekhu raxmatullaahi calayh oo u soo gudbiyey. Kii makuu qaato Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaa uu oday u ahaa, Muslim ibnu Khaalid Azinji weeyaanoo uu ku soo arooraa. Kii waxa weeye Madiino oo Maaligana waa qaato, Ibnu Cumar ardaadhigu ahaa. Dee markaa madhabka waxaasoo dhan kulmiyey, malaa sunno loo eegaya kama maqnee, sunnadiisuna ha lagu akhriyo, ha laga faa'iideeyo, ummaddana ha looga faa'iideeyo. Waxaan aada u yar dareemayaa intan dambe kole haddii magacii muasasada laigu soo kiciyey, ardaydu aad bay wax u dhigtaa, Laakiin sii gudbinta cilmiga ardaydu wuu yaryahay. Berigii hore qofku isagoo iska bilowga ayuu markaba isku rari jiray inuu wax dhigo oo ummadda u faa'iideeyo. Salbiyaadkeeda way yeelanaysaa, laakiin iijaabiyaad badan bay lahayd oo ummad badan buu u faa'iideyn jiray qofka. Qofkuna imanka isagoo buuxo cabbaysan ayuunbuu halkan la fadhiyayaa inuu cilmigii waxa laga yaabaaba dee marka dambe iska ilaabo. Sheekh baa wuxuu odhan jiray cilmigu waa dhig ama dhigo. Marka ardayda waad dhigateen, waad taxamusheen, adaagii baa laydinka rabaa. Ragga halkan fadhiyaa hadday magaalada u kala baxaan, qasab maaha xalqad ballaadhan, qof baad u dhigi kartaa, labaad u dhigi kartaa, gurigaagaad ku dhigi kartaa. Saasuu cilmigu ku faafayaa. Dacwadda iyo diintana ha laga shaqeeyo. Khayrkaa mu'asasadu ay gacanta ku haysa iyo mu'asasaadka la midina ha lagala qayb qaato. Sheekh Cabdinaasir wuxuu yihi waa dhalinyare, dee mala anigunbaa dhalinyare, laakiin odayaashan oo dhan baa dee mu'asasada ka mide oo dacwadda wada oo odayaalu ah. Insha Allahu tacaala inta kalena dee way la sii hinjinaysaa uun. Waa khayrkaa laga shaqaynayo, ha lagu soo wada dhowaado, khayrka ha laga shaqeeyo. Codka xaqu markuu sarreeyo, codka baatilku hoos buu noqonayaa, macsidu hoos bay noqonaysaa, wixii xun hoos buu noqonayaa. Dacwadda haddii laga fadhiistana oo laga aamusana, codkii baatilkaa sarreynaya. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Miyaan soo xidha? Way.
Waa sheekhu waaba inoo xidhay oo iska xidhan yahay, Allah idin barakeeyo. Waxaanuun kusoo khatimaynaa mahadnaq iyo runtii saa fiican aad u dhegeysateen, huduuga iyo xasiloonida ka muuqatay waxay calaamad u tahay in la aqbalay xafladdu ay tahay maqbuulo. Doctoorkana Allaha barakeeyo, ducadana Allah u aqbalo subxaanahu watacaala. Fiqigaana dee la isku wada raac muhiimadiisa aynu ka faa'idaysano. Su-aalaha sheekha su-aalaan aada ugu qostaa meel dhow ku jirto. Nin baa wuxuu yihi, rag baa waxay leeyihin fiqigu waa aaraa rag isu geegeeyeen, ma ka waran sheekho? Markaasu dee kii ka maarmaya iska daayo. Marka taasna waa hawlna sugaysa. Aad baa umahadsan tihiin. Maamulka masaajidkuna aad bay umahadsan yihiin, warbaahintuna aad bay umahadsan yihiin.